Alxamdulilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi Mustafa. Soo dhowaada. Waxaynu maanta ka hadlaynaa topic aad aadka iga sugayseen ee ku saabsanaa bakteriyada gastriga keenta ee loo yaqaano H pyloriga, Helicobacter pylori. Bakteriyadaasaan doonay maanta bal inuu isla fahanno oo meel isla dhigno. Tashuushad fara badan baa ku jira, waxyaabo kala duwan oo dadku ka aaminsan yihiin baa jira. Waxaynu ka hadli doonaa bal dhowrka daqiiqa soo socda qaabka u timaado, sida loola tacaalo, dhibaatooyinkeeda. Sideedaba jeermiskani waa bacteria, waana bacteria baahsan oo dadka xoog ugu jirta. Xataa marka bulshadana laga baxo, dadka adduunka ku nool oo dhan marka la eego, 50% bacteriada caloosha dadka ugu jirtaa. Yani dadka adduunka ku nool oo dhan 50% calooshooda bacteriadani ku jirtaa. That is how common it is. Saasay ay caan u tahay then bacteriadani. Haddaba bacteriadani inta badan wax calaamadaa ma laha. Qofku waa iskala calooshiisa ku jirtaa, waa iskala nooshahay, wax calaamadaana laguma arko. Waxaa la sheegaa qaabka jirka u gasho aada looma fahansanaa, siday u fido oo ay gudubtana xoog looma fahansanaa, laakiin odorosyada la sameeyey waxay sheegayaan in ay afka qofka kasoo gasho. Weli waxaa la yidhaahdaa qofku markuu yar yahay, da'diisu yar tahay ama carruurtuu yahay, ay jirkiisa soo gashaa, biyo wasakhaysan ama cunto wasakhaysan bay kusoo gashaa. Si kastaba ha ahaatee, dhowr arrimood bay qofka ku keeni kartaa oo saddex ugu muhiimsan yihiin. Kow, ta koobaad waxa weeye inay gastric kuga samayso, caabuqa caloosha ah, gastritis waxa loo yaqaano. Gastrigu gaas maaha, hadda gaastii afuufmaysay maaha, hawadii maaha, waa gastritis baa loo soo gaabiyey gaas marka la leeyahay ay keenaysaa, oo caabuq gidaarka gudaha ee caloosha ah. Marka qofka calaamadihii uu yeelanaya gastriga oo ay ka mid tahay daaca fara badan, halkaa caloosha xanuunta, calooshu waa halkaas sare. Innagu caloosha intan oo dhan baynu naqaanaa, laakiin halkaas sare ee jilicda san leh ee feedho ku kala leexanayaan, labxada loo yaqaano, ayaa caloosha ku beegantay. Halkaasoo xanuun ka dareemayaa gubasho ah. Cuntadu inay dhibto iyo inay ka baabiisaba waa la arkaa. Dadka qaar markay wax cunaan bay ka baadaa, dadka qaarna markay wax cunaan bay kusii badataa xanuunkaasi. Waxaa kaloo qofku yeeshaa yalaalugo, lalabo iyo nausea, yacni inuu qofku inuu matag soo qabanayo oo kale ayuu dareemi karaa. Waxaa kale ee arrinka kale muhiimka ay keeni kartaa waxa weeye nabarrayna calooshaada ku samayso oo gidaarkii calooshu uu noqdo mid, ma garanaysaa, u furan acid caloosha kusoo dhacaysay, dadna nabarra kugu samaysmaan. Nabarradaas ay noqdaan kuwo dhiiga, dhiig aan xoog loo dareemayn dhiigaya oo cuntada soo raacaya, oo qofka markaa dhiig yaraan iyo anemia ku ridi kara, waxaa loo yaqaano iron deficiency anemia, oo xadiidku qofka hoos uga dhaco irontu. Arrinka saddexaad ee ay keeni karto waxa weeye, oo weliba aad iyo aad naadir u ah, hadda ereyga hoosta ka xariiqa, aad buu naadir u yahay, inay ku keento kansarka caloosha. Haddaba bacteriyadan aynu intaa kaga soo hadalnay, sidee lagu ogaan karaa qofka inay ku jirto? Qof kasta horta lagama baadho. Dad calaamadaha gastriga leh iyo dadyo gaar ah oo specifica laga baadho bahasha looga shakisan yahay calooshiisa inay bahashani ku jirto. Dhowr nooc baana loo baadhaa. Kaynu aadka inagu u isticmaalno ee, ma garanaysaa, dadku marka la baadhayo lagaga baadho waa kan dhiiga laga qaadayo. Ka dhiiga laga qaadayaa wax faa'iido fara badan ma laha, war fara badanna ma sheego, sababtoo ah ma kala caddayn karo inay hore kugu dhacday oo aad ka bogsatay iyo inuu iminka ku hayo. Ma kala caddayn karo haddii dhiiga laga baadho, sababtoo ah ka dhiigga wuxuu baadhayaa difaacii jidhkaagu uu soo saaray ee uu kula dagaalamay bakteriyadan ee jidhkaaga kusii harsanaa ayuu, ma garanaysaa, detect garaynayaa ama uu check garanaya, ogaanaya. Marka taasi iyadu reliable maaha, wax lagu kalsoonaan kara maaha haddii dhiiga laga qaado. Laba kalaa muhiima markaa. Midi inagu inta badan ma haysano oo wadanadan reer galbeedka baa laga helaa. Neefta qofka laga baadhaa. Waxaa lagu siinayaa, maxay ahayd, biyo yaroo ay ku jirto, maxay ahayd, bahal yaroo la yidhaha urea. Markaad cabto ayaa waxaa lagaa qaadayaa neeftaada, sample laga qaadaya. Marka waxaa la arkayaa productigii kasoo baxay markay bacteria caloosha ku jirtay ay cuntay. Waxaad liqday productiga kasoo baxa ayaa hawada laga detect garaya. Marka waa urea breath test baa iyada la yidhahdaa. Inagu laakiin waxaynu heli karnaa, meel walba inta badan laga helaa, ta saxarada laga baarayo oo baaritaankeedu mid deg dega uu yahay.
Sample saxaraa laga qaadayaa, dabeetana waa la ogaan karaa, oo taas waxay baadhaysaa dahaadhka sare ee bacteriadaasi ay leedahay ayay baadhitaankaasi baadhaa. Marka taas iyadu waa reliable, haddii lagaa helo waa lagu baadhi karaa. Laakiin baadhitaanada aynu soo sheegnay waxay leeyihiin waxyaabo ay tahay marka hore qofka in loo diyaariyo. Kow, qofku waa inaanu antibiotic ama qalajiye qaadan 4tii wiiga u dambeysay. Waa inaanu qaadan antiacids, wax ma garanaysaa, dawooyinkan acida lagu dejiyo, waa inaanu qaadan labadii wiiga u dambeysay. Ta afka laga test garaynayo naqaska, qofku waa inaan wax cunto ah soo cunin maalintaa la baadhayo. Kuwa kale laakiin saxarada oo kale marka la baadhayo wuu iska soo cuni karaa qofku wax. Marka haddii aan qodobada lasoo sixin qofka intaan la baadhin, jawaabta soo baxaysaa mid lagu kalsoonaan kara maaha. Tani waxay wacyigelin u tahay idinka iyo annaga lafteeda inay daweyneynaa bay wacyigelin u tahay. Marka waa in qofka bukaanka ah intaa horta laga saxaa intaan la baadhin. Haddaynu intaa baadhitaanka kaga nimaadno, daweynteedu maxay tahay? Daweynteedu waxaa la samayn karaa waxa la yidhahdo dabargoyn. Daweynteeda dabargoyn baa la yidhahdaa, eradication. Saddex dawo kala duwan baa la isticmaalaa: laba antibiotic oo qalajiye ah iyo mid acida kaa yaraysa ayaa la qaataa. Muddo 10 cisho ilaa 2 wiiga ayaa qofka la siiyaa. Marka dawooyinkaasi dhowr group bay leeyihiin oo qofka loo kala doori karo, iyadoo la eegayo xaaladiisa, xaaladdu qofkaas ku sugan yahay, dawooyinku xasaasiyadda ku leeyahay, xanuunada kale uu la nool yahay, dawooyinka kale uu qaadanayo. Waxyaabahaas oo dhan baa saameeya nooca dawooyinka loo dooraya ay yihiin. Marka dawooyinka qofku waa inuu, ma garanaysaa, joogteeyo, si fiican u qaato. Way culus yihiin oo saameyn fara badan buu qofku dareemi doonaa, side effects buu dareemaa oo ay ka mid tahay inuu xanuunkii uu dareemayay kusii bataba oo uu, ma garanaysaa, si dhibaato kale uu sii dareemo. Laakiin waa inuu sabro inta ay, ma garanaysaa, bacteriadu ka dhimanayso. Haddii markaa ay shaqayn weydo, waxaa jirta dhowr, ma garanaysaa, sababood ay u shaqayn weydaa jirta. Haddaad dawooyin kala goyso iyo haddii dawo, ma garanaysaa, ay bacteriada noqotay mid resistant ah oo la qabsatay antibioticska qalajiyaha, waxa laga yaabaa inaanay dhimanin. Marka waxaad u baahanaysaa in la bedelo, group kale lagugu bedelo. Haddaynu intaa kaga nimaadno daweynta, waxaynu imanaynaa bal sideed uga hortagaysaa adigu. Marka ka hortag noocee bay leedahay? Ka hortagga ugu muhiimka waxaa weeye nadaafadda in kor loo qaado, nadaafadda cuntada, nadaafadda biyaha iyo nadaafadda jidhka oo weliba faruhu ay ka mid yihiin in kor loo qaado. Marka haddaynu summarize garaynaynu, soo koobno waxaynu sheegnay, bacteriadaasi waa germs caloosha ku dhasha qofka la yidhaahdo ilaa yaraantiisa kusoo ayuu garanaysaa caloosha ku jiri kartaa. 50% dadka adduunka nool way la nool yihiin bacteriadan. Calaamadana inta badan dadku ma laha. Waxay kuu keeni kartaa gastritis oo caabuq caloosha ah, waxay keeni kartaa nabaro caloosha ah, waxay keeni kartaa oo naadir ah cancer. Waxaana lagu daweeyaa dawada eradicationka loo yaqaano, saddexda ah ayaa lagu daweeyaa. Qaabkii gudubtana xoog lama fahansana, laakiin waxa la aaminsan yahay afka soo gasho cunto wasakhaysan iyo waxa inay qofka usoo raacdo. Ka hortagana waynu ka hadalnay, sida loo baadhayana waynu ka hadalnay, sida loo baadhayo weliba aan ku celiyo. Tani waxay baraarujin u tahay xataa annaga iyaga dhakhaatiirta, dadka caafimaad ka shaqeeyay ayuu tahay. Baaritaankan dhiigga laga baadhaya mar walba reliable maaha, wax lagu kalsoonaan kara maaha. Qofkiina waxay keenaysaa mar walba in dawo lagu celiyo, mar walba in dawo lagu celiyo. Waxaa la mid ah typhoida oo iyadana aynu mar ka soo hadalnay, oo mar walba baaritaankeeda haddii dhiigga laga baadho qofku positive uu noqonayo, antibiotic kale haddana la siinayo. Antibioticaasina saameyn ba qofku ku leedahay oo mindhicirradii iyo, magaranaysa, bacteriyadii caadiga ahayd ee naturalka ahayd ee loogu talagalay in nafaqeyna siisaa ka dhimanaysa. Marka taa in laga taxadiro oo qofka laga baadho si reliable loo baadho oo saxriisa laga baadho. Haddii tii naqaska laga baadhiyo la waayo, at least saxarada laga baadho. Taasi waa la heli karaa, meel walba waa laga heli karaa, waa rapid test. Antibioticskana dadka laga yareeyo. Marka intaasaynu dadkana ku baraarujinaynaa, intaasna kusoo koobaya. Wixii su-aaleed haysaan intan ka baxsan hoostaad iigu soo diraysaan insha Allah. Markaan waqti hore waan kasoo jawaabayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.